Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Axmed oo loo yaqiinay Mijir Qaadi Maxamuud, islamarkaana ka mid ahaa odayaashii magaca iyo miisaankaba ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mijir Qaadi Maxamuud waxa uu ka mid ahaa raggii seeska u dhigay halgankii mujaahidiinta SNM, isagoo sidoo kalena ka mid ahaa haldoorkii doorka laxaad kale ka soo qaatay dadaaladii nabadeynta iyo dhisidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha u naxariistee, Mijir Qaadi Maxamed waxaa si weyn loogu xasuustaa inuu ka mid ahaa ruugcadaagii foolaadka u ahaa bahda warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay saddex wiil iyo laba hablood. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo dadkii ka soo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka, kuwaasi oo ka marakacaya intay ka yiqiineen shakhsiyaddii Mijir Qaadi Maxamuud.
Geerida waa la wada dhadhaminayaa sidii Ilaahay inoogu ballanqaaday. Geeri naxdin labay ahayd runtii. Ilaahay samiriye iimaan dhammaanteenba ha ka siiyo. Mujaahid aad u qiimo badan buu ahaa, muxtarima, dalkiisa iyo dadkiisana wuxuu u soo taray ay taariikhdu runtii xusayso. Wuxuu ka mid ahaa halgamaayadii SNM kuwii ugu horreeyey. Waxa uu qarankan shaqooyin badan uga soo qabtay. Markii hore wasaaradda caafimaadku ka tirsanaan jiray, markii dambena wasaaraddii warfaafinta Raadiyo Hargeysa ayuu ka howlgalay dhowr iyo lixdankii.
Sidaa loo sheegay, oday qaran buu ahaa, nin qaran buu ahaa runtii. Somaliland dee ragga u tirsan buu ka mid ahaa, halgamaa buu ahaa, madax buu ka ahaa SNM, weriye caana buu ahaa, madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid ahaa oo agaasimo ka noqday.
Halkan maanta waxaynu joognaa aaskii marxuun, Allah u naxariistee, Maxamed Maxamuud Axmed oo ku magac dheeraa Mijir Qaadi Maxamuud. Marka ugu horaysa waxaan tacsi tiiraayal u dirayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waan ka tacsiyeyey geerida naxdinta lahayd. Waxaan mar labaad tacsi u dirayaa reer Togdheer. Mar saddexaad waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii marxuunka.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto odaygaa weyn ee Maxamuud Maxamed Qaadi Maxamuud oo loo yaqaanay Mijir Qaadi.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii ama aaskii baynu joognaa. Allah u naxariista Mijir Qaadi. Waxa uu ahaa tiirarkii ugu waaweynaa dalkan Somaliland, hadday tahay warfaafinta, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay halgankii qadhaadhaa.
Waxaanu ka tacsiyeynaa qaranka Somaliland mujaahid Mijir Qaadi, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyoodana Ilaahay samir ka siiyo aynu leenahay qaranka Somalilandba.
Mijir Qaadi Maxamuud Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ha ka waraabiyo. Madax buu ahaa, oday qaran buu ahaa. Ifka markii uu joogay wuxuu ahaa nin qiimo weyn ku fadhiya, dadkana ugu fadhiya, dalkana ugu fadhiya.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.